Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Yuusuf Nuux Tadhase ayaa waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo uu sheegay in wasaaraddaasi ay ka jirto maamul xumo aada u baahsan, isagoona ugu baaqay mas'uuliyiinta wasaaradda inay doorasho u qabtaan xidhiidhada kubadda cagta ee kala duwan ee dalka.
Aqoon darrada baahsan iyo sharci jabinta ay ku kacday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland mooyaane xidhiidh kale oo doorasho ku yimi kuna fadhiyaa ilaa hadda maba jiraba. Wasiirka waxaanu leenahay ka xisbi ahaan, wasiirka ciyaaraha waxaanu uga digaynaa xisbi ahaan u aragnaa aqoon darro, faham darro iyo foolxumo iyo inuu dad gaar ah jeebka uu wasiirku kala soo baxo oo uu isku dayo inuu u magacaabo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Wasiir, waxaanu leenahay dib ugu noqo taariikhda kubadda cagta Somaliland iyo sida uu ku imaado xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland sanadkii miisaaniyadda waxa ugu jira $7,000 oo si ay ugu kireysteen xafiisyo iyo howlahooda. Carwaa kaase mas'uul ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirkuba ha sheegaan $7,000 oo sanadkiiba lagu bixiyo. Carwaa kaase halkeebay tagtaa lacagtaasi, halkay martaa? Wasiirka iyo mas'uuliyiinta kaleba aniga ha iga jawaabaan. Lacagtan 7,000 ee dollar ee xidhiirka kubadda cagta loogu talagalay inuu xafiisiyo uu ku kiraysto waa la cunaa, waxaa loo samaystaa foojari beena, annagaana caddaynteedii haynaa. Togdheer, gobolka Togdheer waxaan odhan karaa waa gobol sumcad ku leh oo sharaf ku leh oo maamuus ku leh kubadda cagta Somaliland. Gobolka Togdheer wuu ooyayaa, wuxuu u ooyayaa maamul xumo baahsan oo ka jirta gobolkii Togdheer. Gobolka Togdheer waxaa ka soo jeeda rag fara badan oo magac iyo sumcad iyo sharaf ku leh karaamo. Dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay garan weyday in dhallinyarta gobolka Togdheer ay midayso, inay isku keento, inay fahanto dareenka dhallinyarada heerka koowaad iyo heerka labaad ee kooxaha ka dhisan gobolka Togdheer waxa ay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin inay ogaato. Gobolka Togdheer dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay garan weyday in dhallinyarta gobolka Togdheer ay midayso, inay isku keento, inay fahanto dareenka dhallinyarada heerka koowaad iyo heerka labaad ee kooxaha ka dhisan gobolka Togdheer waxa ay rabaan iyo waxa ay diidan yihiin inay ogaato. Haddaba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu wixii ay garan weyday waxa gartay rag fara badan oo uu ka mid yahay ganacsadaha mutadawaca ah ee runtii ka shaqeeya horumarinta dhinaca ciyaaraha, Jaamac Karaacin. Waxa uu isku dayey inuu isku keeno dhammaan ciyaartooyga kubadda cagta ka dhisan gobolka Togdheer, isla markaana turxaan bixin sameeyo iyo maamulkaba. Nasiib darro, ciddii horumarinaysa ciyaaraha gobolka Togdheer waxa weeye waa laga soo cabanayaa, dhibaataa loo geysanayaa, saxaafadaha ayaa laisku soo fadhiisanayaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.